16kii saacadood ee ugu dambeeyey ayay dhacdadan oo ah mid aad u argagax badan qabsatay baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu. Allaha u naxariistee marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo ka mid ahayd gabdhaha daayarta ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa kufsi loogu geystay mid ka mid a guryaha ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana laga soo tuuray intaasi wixii ka dambeeyey dabaq ku yaala isla degmada. Dhacdadan oo noqotay mid aad u argagax badan isla markaana markiiba qabsatay baraha bulshada ayaa waxaa soo baxayay warar kala duwan oo ka soo baxaya. Allaha u naxariistay marxuumad Xamdi ayaa waxaa da-deeda lagu qiyaasay 20 ilaa 19 jir, waxaana gabadhani ay ka mid ahayd ardaydii sanadkan ka qalin jebiyey dugsiyada sare ee dalka, islamarkaana aan nasiibka u yeelan inay sii wadato hayaankeeda waxbarashada. Qaar ka mid a ehelada gabadhan oo la hadlay warfidiyaanka gudaha ayaa dalbaday in cadaaladda la hor keeno dadka geystay falkan foosha xun, waxayna warbaahinta u sheegeen in la xaqiijiyey kufsiga loo geystay gabadha ka hor inta aan dabaqa laga soo tuureen.
Waxaan ka dareemaynaa amba ka taagan murugaad u xanuun badan oo ka dhalatay gabadheennii oo si nabadgelyaa nooga tagtay, noola soo sheegay in ay geeriyootay. Geeridu waa xaq, waana qadar Eebe, mar walbana waa la sugaa, laakiin way kala xanuun badan tahay sida tan ay u dhacday. Mid aan qaada weynay oo na murjisay oo na xanuujisay oo xalay ku hoyan weynay oo ilaa hadda aan ka joogi weynay ayay noqotay. Gabadheennii sidaan tuhumayna waa la kufsaday, kadibna dabaq dheer ayaa laga soo tuuray. Ma garan karno iyadoo markaasi dhimatay markay dileen kadib inay soo tuureen iyo inay nolol ku soo tuureen, ma naqaano, Allah og. Baaritaan ayaana socda, laakiin gabadha gabar socod badan ma ahayn, qaab shirqool u eg unbaa meesha lagu geeyey, amba wiilal ha geeyaan amba gabdha ha geeyaan. Gabadha marka kufsiyaa loo geystay, kadibna dabaqaasaa laga soo tuuray iyadoo meeda isbitaal Madiina la geeyey. Kadib familka qaarkood lagu soo wargeliyey, taleefanadeedii laga soo wacay, way qaateen xataa taleefanada qaarkood. Marka ma naqaano dad dhagarqabayaal oo naxariis lahayn oonan u damqanin gabdhaha la dhashay, kuwa ay qabaan, kuwii dhalay ayaa falkaasi geystay, waanana murjisay. Marka waa fal argagax leh. Waxaana codsanaynaa si falkan oo kale uusan u soo laabanin oo gabdho kale oo maanta mustaqbalkooda ifaaya sidaasoo kaleeto inta loo dilo dabaqa looga soo turo u dhicin. Waxaan codsanaynaa kuwa dhagartan hadda geystay oo ilmada naga keenay oo dad badan murjiyey in cadaaladda la horgeeyo.
Falalka noocan kufsiga ku salaysan ee loo geysanayo gabdhaha daayarta ayaa ku soo badanaya muddooyinkii ugu dambeeyey koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhacdadan ayaana ah midii ugu dambeysay ee laga hadalhayo baraha bulshada, iyadoo la filayo in la amba qaado xalka gaadhideeda. Dhinaca kale, shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu kaga warbixiyey halka ay marayso ku daba joogidda dhacdadan oo ay tilmaameen ciidanka booliiska Soomaaliya inay si aad ah uga shaqaynayaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay gaadheen, sida warbixinta lagu sheegay, goobtii shalay kufsiga loogu geystay gabadha islamarkaana laga soo tuuray, waxayna halkaasi ka bilaabeen baadhista dhacdadii halkaasi ka dhacday iyo sidoo kale ururimaha caddeymaha iyo gacan ku dhigista eedeysanayaal la sheegay in gacanta xilligan lagu hayo oo gaadhaya 4. Ugu dambeyntii, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed u tilmaamay inay xilligan socoto baadhistu, dhowaana natiijada lala wadaagi doono, qof kastoo arrintani ay ku caddaatana la hor keeni doono cadaaladda, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii, Allaha u naxariistay quburaha Bangeele ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa lagu aasay Xamdi Maxamed Faarax, waxaana tiiraanyo iyo murugo badan xilligan la kulmaya qoyskii ay ka dhalatay. Cidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.